Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalih wasaxbihi wasalam, wabacd. Wasiirada federaalka, xildhibaanada federaalka, wasiirada sidoo kale iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, generaalada, taliyaashii hore ee nabad sugidda, dhammaan inta meesha fadhida, qof walba magaceeda iyo masulkeeda ayaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mudanayaal iyo marwoy. Salaan kadib, Shabaab si fiicanaa loogu digriyey, warkiisu waa gebogebo. Midda kale, aniga waxaan rabaa keliya inaan iraa wixii laga hadlo Shabaab laga sheegay waa laga sheegay, kulligoodna rumay ahaayeen. Xoogaa waxaad moodaa warkan la yidhaahdo meelaha qaar ka yeerayo ah yaani qabiila nagu soo duulaya waxaas. Aniga waan aaminsana warkaas waa taatig iyo xeelad Shabaabku ay sameeyeen. Waxaana ku xaqiijinaa dadku waa wada Ceelbuur kulligiis. Anigu oday da'weynaan ahay, Ceelbuur ayaa dadkan u dhasheen kulligood. 54-tia waxaa ka go'ay Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Aadan Yabaal. Marka cidda Aadan Yabaal iyo inta ka dhexaysa Gaalkacyo waxaa xukumay Ceelbuur. Marka dadka halkan fadhiya waa Ceelbuur. Midda kale, waxa hadda oo reer miyiga xuduud male, saad ogtihiinba. Ha, Ceelbuur meel la wada leeyahay waaye. Dadku waxaad la xoreynaa reer miyi waay. Reer miyigu xuduud ma leh. Waxay tagaan say u guurayaan, muxuu ahay, xeebta Ceeldheer xagga u dhaafaan, intay inta ka yimaan kuwaas laftooda Etoobiya tagaan. Marka yacni waxaas waxaad moodaa war aan logical ahayn oo dadka lagu mareen habaabina oo layskula diraa, oy rabaan inay ku nafisaan inay yihiin. Saas inaan u garana kulligeenna waa jeclaalahay. Midda kale, ayaga Shabaabka yeeyihiin tii ka yimideen ayagu ma qabiila waxaana haysta maskaxda ka dambaysa ajnabi waay, dad oo aan Soomaali ahayn waay. Marka aniga ma raba hadda inaan muxuu ahay reer hebel idhaahdo oo median jooga, laakiin dadka hadda Ceelbuur iyo area halkan jooga hadda kulligood wax Galmudug kuma jiraan. Waxay ka yimideen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka yimideen kulligood. Kuwii inta u dhashaan xaggay jiraan, waa xeelad. Marka waxaas marka ay akrinayaan annaga ayna galaanayo dadka waxgaradkaa saameeyaan sax ma aha. Midda kale, dadku dhalinyaray u badan yihiin oo hadda madaxyada meesha ka muuqda kulligood dhalinyaro waa dad aniga iga yar kulligood. Marka dadkan waa reer Ceelbuur, waa dad isla dega, waa dad isdhalay, waa isla dhashay. Xasaasiyadda laakiin waa la abuura. Midda kale, aniga waxaan usoo joognay kulligeennaba dadka meesha fadhiya laba wasiiray lahayn, waad ogtihin adinka. Haddana wax eesha ka buuxa waa wasiiro iyo xildhibaano waay. Taas lafteeda waxaad moodaa inaan la mahadin. Marka calaa kulli xaal, waxaan rabnaa tirada mas-uuliyiinta oon isleeyahay muxuu ahay shacabka nuskiis waaye in laga faa'iideysto, ay aqli keenaan, aqoon keenaan, ilbaxnimo keenaan, muxuu ahaa waxa oo dhalanteedka ah oo Shabaabka iyo dadka kale oo canaasiirta ay faafinayaan in lagu kadsoomin. Taasna ayada saasaan ka qabaa. Marka waxaan leeyahay waxaan u mahad celihaynaa kulligeena dowladda Soomaaliyeed oo u horeeya madaxweynaha federaalka. Waxaan u mahad celihaynaa ciidanka qalabka sida meelay joogaanba oo duulaanka iyo nabadgelyada ku howlan. Waxaan u mahad celihaynaa khaasatan ummadda Galmudug oon hadda isla duulka waxaa soo dhaweyhaynaa kulligiis. Maxaa yeelay haddii beel loogu sino, beel haddii loogu sino waaba laga yaabaa inay nagu daba dheeraato. Haddii dadka dham ku yaacaan waa ka fududahay. Marka caqligaas waxaan rabnaa inuusan naga dhumin. Waa soo dhaweynaa cid kastoo Galmudugahoo inta la haysto wax ka xoreysa ama xoreysa, waa wixii loo baahnay. Annaga waxaa keliya hoon heshiis ku nahay in la xoreeyo Galmudug, inay halkaas noo dhaafaan nimankaanu, dabadeedna ayaga laftooda laga sii xoreeyo. Marka intaasaan soo dhaweyhaynaa, kulliga waa idin mahad celihaynaa. Shirkun waa shir taariikhi oo runtii waqti aad loogu baahi badan kusoo beegmay. Marka mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin mas-uuliyiintana, mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kelmadihii nabadoonada halkaasaan u gudbaynaa haddii la yidhaahdo.